Oo reer Gurceel ah oo ceelasha biyaha ka soo jeeda. Anugu gabadhii oo ilmaynaysa aan arkay, halkaa inta toorrey uga bilaabay, halkaa ku geeyey, oo halkaa inta ka soo bilaabay madaxa ah halkaa ku geeyey, oo halkaa inta ka soo bilaabay halkaa ku geeyey. Qisadaas iyo say u dhacday iyo wiilkuu meesha ku dambeeyey iyo iyada xaalkeedii iyo gabadha ninkii hore oo qabi jiray xaalkiisa iyo carruurteedii hore meesha Afrika ay ka joogaan iyo kuwa ay u dhashay saakay isaga ay u dhashay xaalkiisu yahay iyo iyada xaaladdeedu, silic iyo saxariir, hog iyo halaagga qurbaha. Meel walba gabar Soomaaliyeed baa dakran, meel walba gabar Soomaaliyeed baa ilmaynaysa, meel walba nin Soomaaliyeed baa xabsi la dhigayaa, meel walba ilmo dhallaana, hooyo dhalla, hooyo yaa silcaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meel walba nin Soomaaliyeed baa xabsiga loo sii wadaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Dabcan qisada tan naxdinta leh waxay ka dhacday magaalada Baariis, xaafadda la yidhaahdo Seroji, yah, xaafadda la yidhaahdo Seroji. Reer Baariis soo qorad waad garanaysaa, soo ma? War ma saxna mise waa saxna? Nacam, waa saxna. Waa Baariis barta ay ka dhacday. Xaafadda magaceedana waxaa la yidhahdaa Sayji miya? Waa Sereji haddii waa Sereji. Sug, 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 sug. Xaafadda waxaa la dhahaa Sereji, yes. And Paris, yes, Sergi, Sergi, yes, Sergi. Dadka Paris degan, Faransa degan, ee gabadhaas walaasheen Ifraax Cabdi Daa'uud oo u dhalatay beesha Cayr Habar Aji. Waxaa kaaga daran, bal Soomaali weyn iska daa. War meeshaan qabiil niyo waa lagu awrkacsanaya niyow. Qaar ba hadda u qaba waxaan Afisyoone iyo ka taagan in qabiil ay tahay, Hawiye iyo Daarood iyo balaayo iyo reer hebel iyo reer hebel iyo madaxweynaha reer. War waa been. Gabadhaanan maanta aniga ii sharaxday, bil walba beesha Cayr $10 bay iga qaataan bay tiri. Saa kale igama warqabaan, igama warqabaan bay tiri. Walla iyo billa qof iga warqaba aysan jirin bay tiri. Bil walbana $10 bay weli iga qaadiyeen bay tiri. Soomaali weynna igama warqabto, ninkiina kama warqabaan, laa Cayr walaa Hawiye walaa Daarood walaa Isaaq walaa Dir walaa Mirifle, wax iga warqaba male. Waxaa muslim ku ah qofkii walaalkaa ah, qofkii walaalkaaya oo markaad dhimato salaada janaasada kugu tukataa walaalkaa ah, qofkii ku dhaqa, qofkii ku kafna, qofkii maydkaaga raaca, qofkii ku aasa, kaasa ehel ku ah. Adduunkane ku garab istaaga, kaasa ehel ku ah. Waxaa kale waa ben, waxba kama jiraan. Taa iga soo qoro nin waayo aragaan ahay. Qabiilkaagu waxa weeyaan wixii muslima oo walaalkaa oo ku garab istaaga. Waxa kale waa ben, waxba kuma aha. Hi, fine isdhaha bes. Hi, how are you? Fine, bye bye. Intaas taariikhda iga qoro maanta aniga. Qisadan waa qiso naxdin badan weeye. Ma doonayo sawirada halkaan inaan soo dhigo. Gabadhoo inta halkaa laga bilaabo ilaa intaas toorey uu ku furay, ku jeexay jag, haddii Ilahay ku idmaayo, halkaa inta kaga bilaabay toorey halkaa ku geeyey oo dhiunta ay ka neefinayso gabadhaas maskiinta ah, halkaa intuu uga bilaabay toorey halkaa ku geeyey gabadhan. Marka waa gabar maskiin ah. Waxaan qiyaasayaa inay tahay gabdhihii hooyadeed, inay reexamar tahay baan u malaynayaa. Waa Cayr, ilaa dadkii markii lasoo qaxay, dadkii reer Mudugga ah gabdhihii bay guursadeen. Waa gabar maskiina oo qalanjo ah, quruxda iyo qaayada Ilaahay siiya ad yaabaysid, maasha Allah. Waa cayrkii Carabta u ekaa weeye oo sanka dhuubnaa. Haddii Ilaahay ku idmahayo waa kaftamaynaa iyo la xanaaqina. Gabadhii in la raadiyaan rabaa. Ujeeddadu waa gabadhii aan raadino haddii cayrnimadu ay dhab tahay wey. Aawa Xasan Daahir Aweys? Aaway? Aawa Mahad Salaad? Aawa Cabdiraxmaan Shakuur? Ben kad dajaaliin wey. Car kaale Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, kaale gabadhan ila raadi. Anaa hadda Baariis kula aadahaye. Car kaalay, car kaalay Mahad Salaadow, car kaalay wiilkaan cayr ila raadi. Car kaale aan raadine, car kaalay raadine. Waa ben.
Car dhalinyarada cayr ee joogta Baariis kaalaya raadine iska ilow. Soomaali weyn baan la hadlayaa marka, Soomaali weyn baan la hadlayaa. Gabadhaa idinkaa ehel u ah, gabadhaa Soomaaliyeed idinkaa ehel u ah oo ilmaynaysa oo halkaa ilaa halkaa ay jeexan tahay torrey, halkaa galowda inta laga geliyey halkaa lagu geeyey. Magaceedu Ifraax Cabdi Daa'uud Dhimbil Cayr Habaraji. Waxaa rubadda ku dhuftay ina adeerkeed Aways Cabdalla Maxamed Cayr Habaraji. Qisadu say ku dhacday intaana kuu sheegin oo aana kuu gelin oo aana kuu bilaabin, horta waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaali waa silcday, dal iyo dibadba, dhallaan iyo carruur, qurbo waa lagu silcay. Daroogo iyo xashiish iyo furiin iyo kala carar iyo sixir iyo khuraafaad iyo dajli iyo caqiide xumo iyo gaalnimo iyo kufsi iyo balaayo iyo fadho ku dirir iyo balaayo iyo xaaraan iyo hoog iyo halaag. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Hog iyo halaag kastoo inku dhacaba, hog iyo halaag kastoo inku dhacaba waa dunuub aad gasheen. Ummadda Soomaaliyeed halaag baa nagu dhacay, dunuub iyo macaasi aan galnay. Qabiil uusan aan halaag ku dhicin oo dhibaata ku dhicin oo rafaadin oo aan xabsi gelin oo aan maaragtay la kufsan oo aan la billiqaysan oo aan cararin oo aan qixin oo dhibtoon oo wiilkiisi iyo gabadhiisi hoog iyo halaag maanta aysan ku jirin ma jiro. Laguma kala yaqaan Soomaali durmadow waata Soomaali. Xalkuna wax kale maaha. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Been baad isku mashquulinaysaan iyo xalano iyo maaragtay Afisyooni waqtiga iyo waxaan beenta ciyaalkan idin akrinayaan, ciyaalkan youtuberska ah waa been. Waqtigaas aga lumina Soomaaliyow, oo hasnicina oo hascaayina oo hascaysanina. Dalkan waa la haystaa Soomaaliya xunka. Okay, waxaan rabaa marka ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed maantay, maadaama qarankii aan uu jabay, qoyskiina waa jabay. Qoyskiina maxay? Waa mahadsantihiin kulligiin. Qoyskiina wuu jabay. Qoyskii burburkiisii Ilaahay baa u maqan. Waa midda maantay xoogga aan rabno in aan saarno, in aan ka hadalno gabadhan qisadeeda oo gabadhaan u gurmano. Maaha qawda maqashii waxna u qaban, maa inaan halkaan usoo fadhiisanayno war degdega iyo war xiisala iyo qiso naxdinlayo maaha. War Ifraaxa in la badbaadiyo, wiilka miskiinka asaguna xiranna in maaragta dalkiisii loo celiyo ama loo yaro loo qabto, labadaba ayaanu doonaynaa. In gabadhan miskiinta oo halka markaasay haddana isbitaalka ka soo baxda gabadhii oo qalan oo toorey ku taallo iyo carruurtii haysa oo aan ka baqayno xataa inay carruur ku dul dhimato, oo isbitaalkii diiday oo tiri carruurtayda laga qaadan maayo. U fiirso, waxaan arkay hooyo dalka Griiga cudur ku dhacay miyaa waxbaa ku dhacay, isbitaal bay ku jirtaa. Markaas ayadoo naftii qiiqasi leedahay oo inay dhimatay in kale kama hor hayee. Maalin dhawtaad arkayseen leedahay wiilkaygii, wiilkaygii yaa ku cayaaray gabdhihii. Nin baa inta halkan ka tagay America ama Yurubta meelaheeda yuu leeyahay waa ku jecla, caloosha u buuxinaya, teleefonkana ka dansanaya. Nin baa u imaanaya, mukhallas baan ahay, haye keen 2000 keen, 5000 keen, haye dhab, telefoon ka dansanaya, bag bugbac. Mid baa tagahaya, gabdhihii baaba la gadayaaba Griiga, Turkey, South Africa, Kenya, Nairobi, USA, guryaha loo samaysta gabdhaha lagu gadayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waa musiibo nagu dhacday. Marka qabiil mala tanu, wallahi se qabiil lahayni billahi tallah. Odag iyo raggiina fadho dirar iyo bay fadhiyaan iyo meel daran iyo baas iyo quuq iyo qaaq iyo jaad iyo xashishad iyo daroogo iyo yaanad ilaah gudmaayo. Se gabdhaha la caaya dhowto oo gabdhihii ha waa qaawan yihiin oo gabdhihii baaldoogay fadhiyaan, gabdhihii TikTok bay barida ruxe oo waa yahay. Maad aragtid ilaa iyo Caabuwaaq iyo Buulo Xaawo iyo Jigjiga iyo Qalaafa iyo Harar iyo Hawaash iyo Xamar iyo Hargeysa iyo meel walba gabdhihii maqribka marka la gaado mid walba iyadoo quruxdeeda geedkaa la eg bay soo baxaysaa cisho iyo maqrib inta udhaxaysa. Haye, raggiina jaad iyo xashishad iyo daroogay u fadhiyaan. Dee adeer gacali gabdhuhu rag bay u hadhowtada caay ha TikTok bay isruxaysaa, saan iska siinaysaa oo TikToka. Dee aawo raggii? Aawe? Qaad buu u fadhiyaa iyo qaaqle iyo daroogo iyo xashiish iyo meel daran iyo qabyaalad iyo qurun iyo gala iyo ka baxaa iyo waxaan dan ugu jirin. Haye, aawo rag? Aawo raggi? Tus idin gabdhaha caaya, raggi tus hade. War waxa kan waxaan haddii la gudbaayo inkaar baa dhacday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay rifqan bilqawaariir, arxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa.
War Ilaahay wuxuu yidhi: u naxariista kuwa dhulka jooga, Allaha cirka jira idin naxariisanaye, kor Allaha sarreeya idin naxariisanaye. War masaakiinta dumarkaa u naxariista. War haweenaydan farjigeeda waxaad ku xalaalaysatay bismillaah, istaxlaltum furuujahunna bibismi illaah. War yaa ku yidhi toorey kala daal oo feer kala daal oo beer ka garaac? Yaa ku yidhi? Hee, Qur'aanka waxaa ku jirta hal eray oo Ilahay yidhi: wadribuuhunna. War wadribuuhunna maxaa ka horeeya? Maxaase ka dambeeya? Wacaashiruuhunna bilmacruuf baa ka horeysa. Wanaag iyo dhaqan fiican kula dhaqma. Maxaa ka horeeya? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Maxaa ka dambeeya? Falaa tabquu calayhina, fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. War hadday gabadhi ku adeecdo oo gaari ay kuu tahay rabbaay, xujo iyo dhacdhac iyo ceeb iyo balaayaha u raadin iyo qodqodis. Calaa kullin, walaalayaal, rag badan oo waxaa jira khalad u fahmay diinta, wadaad iyo waranlaba ah, wadaad iyo waranlaba khalad baa diinta laga fahmay oo waxay u fahmeen haweenka in la garaaco, beerka laga garaaco. Waxay ku leeyihiin Qur-aankay ku taallaayo, beerkan ka garaacayna. Marka hadda anigu darbiga Ilaahay sheegay nimankaan ma faham, maba fahansanaba. War Ilaahay intuusan dhihin wadribuuhunna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf. War Ilaahay subxaana wa tacaala, dhammaantiin waan salaamay, Shankaroon diini cilmiga dhammaantiin iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha halkan ku jira oo iga salaamaya, kulligiin waan salaam walaalayaal. Ee reer Dallas, qorax aad u kulul baa ii jirta, basaad ujeedaaba, maasha Allah, yani qorax aad u kulul yaan ku haystaa. Saakaysaa hotelkaygii baan jooga hadda, labadii bay ku dhowdahay, kama bixin weli, waa joogaa. Saad ujeedaan qoraxdaas ayaan haystaa. Waa Soomaaliya, yani xaqiiqatan yaan soo xasuustay. Marka raalli ahaada, meel hotelkan meel xaafad luuqluuq yar buu isaga yaalaa. Saad ujeedaan waa harac cad, haddii Ilahay kidmaya. Saad ujeedaan harac cad, miskiinka Alle, miskiinka Alle. Bal waa ujeedaa yani qoraxda, bal madaxa, bal maad war goormaa igu dambeysay qorax? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Goormaa igu dambeysay? Vitamin D. Walaalayaal, marka waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuusan oran, daruurtii bay ku adinta qoraxde, Ilaahay intuusan oran garaaca garaaca, horta naagta la garaacayo waa goor jacaylkii horta waaba yaraadayba. Midda la garaacayo waxbaa ka horreeyey garaacada. Faciduuhunna wacdiya wahjuruuhunna ka haajira. Naagta ku jecel, naagta ku jecel, taasaa daawo u noqonaysa markaad xagga uga jeesatid. Maaha guriga ka bax, maaha shishadii xishadii aada, maaha haweeneyda markii lagu leeyahay ka haajir, markii lagu leeyahay maaha guriga ka bax, magaalada ka bax, degmada ka bax, telefoon ka xiro, block saar, maaha. War waa xoogaa yar saa isaga duw. Naagta hadday ku jeceshahay, marka sir baan kuu sheegayaa, kuma sabri karto, kuma sabri karto, maba adkaysan kartaba. Raalli ahow zawjkaygiiyow, walaalow gacaliyo bay ku leedahay. Ayadaa ku raali gelinaysa: I'm sorry, maxaa dhacay, maxaa khaldamay? Waa hadday ku jeceshahay. Haddaysan ku jeclaysan maaha. War ama sii jeeso ama soo jeeso ama block saar ama beledka ka bax ama Ilaahay baaba kanba, taasay ba istaagaysaaba. Laakiin midda koowaad yani waa faciduuhunna, waaniye, torey dhag dhag. Maxay ta torey? Faciduuhunna, wacdigii mara arriqatu binusxi wey. Wacdi maxaa la dhahaa? Waa hadal dabacsan oo jilicsan oo ay ku jirto dabacsanaan. Yani haweeney hadday tahayna, ilmaha markaad wacdinaysid iyo qof weyn markaad wacdinaysid waa kala duwanta. Nin caalim ah markaa wacdinaysid iyo nin jaahila markaa wacdinaysid waa kala duwanta. Hab loo wacdiyaa jira, reer magaalka loola hadlaa jira iyo hab reer magaalka loola, reer miyiga loola hadlo. Haddaad nin reer magaala uga sheekaysid geel, wiil United magaaladan Dallas ku dhashay, haddaad geel iyo ari iyo lo iyo baraar iyo aroorin iyo dhaamin iyo xero iyo diga iyo uga sheekaysid, dee kuma fahmayo. Hadda wiil baadiye joogo, de baadiyihii caadiga maanta telefoon baa la haystaa, smartphone kaa la haystaa, computer science iyo haddaa uga sheekaysid, hadda waaba barteen baa lagu leeyahay. Isagoo baadiyaha joogo computer science kiina baranaya. Bal waxaa dhacay, baadiya maba jiraa ba lagu leeyahay maanta. Allaa baadiyahan dadka kala hadlaa deertan halow ha arigii baan la joognaa. Aye, bal ka war adigu nin reer baadiyaha haddaad uga sheekaysid wuxuusan fahmaynin iyo satellite iyo physics iyo chemistry iyo biology, desma fahmaysaan. Gabadha wacdigeeda marka waxaa lagaa rabaa Inaad baratid si nin raga aad noqotid oo doqon aadan noqone, caqliga haweenka sida loo sasabto inaad baratid weeye. Micnuhu waa saas. War haweenta sasaba Ilaahay ku leeyahay, sasaba. Walaalle, maxaan qaldan? Ma waxbaan qaldan? Raalli ahow, waan ku jeclaha. Indhaha oo cuyuunuka xolwa, indhahaagu waaba kaala iska aragba. Bal isoo fiir, bal gacaliso, adigoo dhanba waxaaba tahayba kaalay iska arag baata. Haddii Ilaahay guud baa waa gabadhii fiiri, gabadha indhaha ka fiiri oo la hadal oo la sheekayso, oo gurigan ay ku wareertay gabadhu ka kaxee oo banaanka gee oo soo maaragtay yani dalxiisi, oo stress baa jira, oo mental disorder baa jira, oo cuduraa jira, oo waxaa jira yani kama sheekayn karno, oo waxaa helay niman afmiinshaara oo tuug ah baa helay, oo sixir iyo jaan iyo jinni iyo jaan iyo cafaariid iyo shaydaan iyo ibliis ku shaqaysta iyo rawxaan. Mar baan ka sheekayna, haddaan idiin wadaa kitaab Alwiqaayatu min Aljinni Washaytaan. Baabkaasaan idiin bilaabay sida jinka loola dagaalamo iyo shaydaanka iyo isha iyo sixirka. Laakiin qof kaneeca haystaa laleeyahay haddii la gudmaa inta diga xaar ari iyo xaar geel, diga ari inta lasoo qaado yaa laleeyahay ku uumiye ha rawxaanta jinkana ha baktiyo. Markay baktido ay tiraahdaa beerka laga siga la ceejinaya, biyana lagu rushaynaya. War waxaasaa quraan saara, Ilahay baan ku dhaarshay. Nin neerfaha laga hayo aftara cala Allah, aftara cala am bihi jinna. Ereyga jin waa wax qarsoon. Jinni, jin, janna, am bihi jinna, yani ma waalan yahay? Waalidu waa wax qarsoon oo qofka waalan caqligiisi baa qarsoomaya. Wax fayooba ma hayna baryaane, wax fayow haddii la fayow yahay madaxa la iskula jiri lahaa, ma la iscayrsan lahaa? Ma 30 sano, ma 40 sano? War maya, ummaddu waa sixranta, quraan saar bay u baahanta. Qur-aanka Ilahay u noqon waa daawe. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun wa raxma. Yaana isku qasin mawaadiicda. Ilaahay markuu yidhi wadribuuhunna, waxaa ka horaysa wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag kula dhaqmo. Waxaana ka dambaysa fain atacnakum, dumarkii hadday idin adeecaan, falaa tabquu calayhina sabiila. Adeerow, faraha ka qaad, iska daa miskiinta, ceeb kale ha u raadinin, daldalolla ha u raadinin, faraha ka qaad. Ya aabbaheed bay ka soo tagtay, hooyadaa bay ka soo tagtay, rag oo dhan bay kaa dooratay, caloosheedii baa la jeexjeexayaa, ilmo kaaga soo dhalanayaan, waa beer Ilaahay ku siiyey. Waryaa, war Ilaahay ka baqa ragow. War gabadhaan aad ka cararaysid oo aad yasaysid oo naagta gaalada ah, waan is ognahay inteena badana raggan gaalada la dhaqmayow, naagta gaalada oo baarada leh oo saxarada leh oo aan iska dhaqin qurunka oo aidiska qabta oo kunka nin la seexanaysa, beenta ay idiin qoslaysaa iyo afka biijada leh ya iyo maaragtay balaayada tan boonaha iyo nuudaha iyo xaaraanta aad daawanaysaan. Hadhowtaad gabadhaadii gurigii imaan adoo shaytaan ah oo aan xiisaba u qabin haween, qiimaba aysan kula lahayn, sad beer ka garaacin oo shaydaan kuula ekaan oo ay dhurwaa kuula ekaan. Maya, adaa dhurwaa, adaa xaaraam aaday, adaa qurun aaday, adaa wax daran fiirshay. Ninka ragga ah ee aan xaaraanta daawan oo aan aadin shiishad iyo geerashayn iyo xaaraan iyo zino iyo qurmun aan daawan, gurigiisa wuxuu imaanaya markuu yimaado xaaskiisa isagoo jecel, walaa ilaah wadaa siiya ku hayu imaanaya. Khayrukum khayrukum liahli, isagoo xaaskiisa jecel buu imaanaya, ma fiirfiirinayo. Laakiin ninka shaydaanka soo fiirsada, balaayada soo fiirsada, oo kaalay, oo maxaa tahay, oo waabaad godan tahay, oo maxay tahay lugahan kala qalqaloocan, oo maxay tahay ishan caguuran, oo maxay tahay qoortan saana, oo maxay tahay timaha kan saan, oo maxaa ku tusay? War bal waaba gabadhaas Soomaaliyeed oo quruxda badanee mid wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Tanaa khayr badan baa Alla ku leeyay naagtaa gaalada ah. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar, naar bayn kugu yeeran baa Alla yiri kuwaas. Wallahu yadcuu ila aljannati walmagfira. Laakiin gabadhan muslimadda ah ee ku uunsanaysa, ee salaada tukan, ee xijaaban, ee asturan, ee aan boyfriend lahayn, ee aan ku khiyaamayn, ee halkaa kuu fadhida walaala kule, ee kuu ducaynaysa, war waataad ku barwaaqoobi lahayda, faraha ka qaad. Inaad nacdaan baa dhici karta, karahsataan. Wayajcal Allahu mise wayajcal Allah fiihina khayr isaxa fiihina khayran kathiiran. Ma ha baa mise waa hu, ma faacil baa mise waa mafcuulu bih? Wayajcal Allahu fiihina khayran kathiiran. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, war gabdhaha u naxariista oo midaan aad ka cararaysid. Alla maxaan aragnay nin gabar inta ku cayaaray, hadhowto Ilaahay mid ka khayr badan siiyey oo uu shallaayay, tanaa i dhaaftay, lagu barwaaqoobay. Alla maxaa gabar lagu barwaaqoobay, single mother ah, alla maxaa lagu barwaaqoobay.
Laakiin single mother haddaad tahayne, ninka aad guursanaysid naga fiirso. Hadda gabadha tan Ifraax waa single mother. Taariikhdeedii, lix caruuray dhashay, Nairobi joogaan, ninkeedii hore waa dhintay, ninka kan waa reer Finland. Finland sharci buu ku lahaa, waxna malaha waa kusoo khaarijiyey. Annagu hadda ma sheeg sheegayne, sida wararka hoose aan helayno, Allahu aclam, gaal iyo muslimba wuxuu khaarijiyey, annagu wadda ma gelayno baabkaas. Gabadhii sharcigii inuu u sameeyo waa diiday, waa ka soo tagtay, Faransay timid, waa ku raacaya ilaa waa nin soo fakada, looyaray u qabatay. Dee sida gabadhu ay ii sheegtay, caruur bay u dhashay, ayadaa u qabatay. Qisadii oo dhammaystiran anaa kuu sheegay, sug, halkaa ku jooji. Maxaad gabdhaha u garaacaysaan marka u dilaysaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala daawada ugu dambaysa wuxuu ka dhigay garaacis la garaaco. Laakiin garaacu waa caynkee? War garaac dhiig laga daadinaya maaha, mid la xagxaganaya maaha, mid laf la jabinaya maaha. Maaha garaac laguu sheegaya maaha. Garaacba meeshu hadday gaarto, waxaaba ka horreeya wacdi. Gabadhan wacdi horta, gabadha wacdi, faciduuhunna. Ee ninkaa kan maba yaqaanaba gabadha in la wacdiyo. Ilaahay warkiisaba ma yaqaanaba, sida wax loo xaliyaba ma yaqaanaba. Gabadhii inta qaxwo lasoo qaato la sheekaysta ma yaqaano. Gabadhii in maaragta loo nasiixeeya ma yaqaano. In loo ceeb, in la saxsaxo oo la toostoosiyo ma yaqaano, maba yaqaanaba. Wacdiba Soomaaligu maba yaqaanaba. In gabadhan problemska lagala hadlo: walaalay, maxaa inoo dana? Maxaa inoo fiican? Maxaan khalday? Alla walaalay fiicanay, alla walaalay jannadii Allah ku geeyo, alla walaalay danteenna aan garanno, alla walaalay waan ku jeclahay, walaalay, walaalay shakigan iska saarno, walaalay gaclisoy, ina adeeray macaanay, maxaa dhibaato aad igu qabtaa? Maxaan kugu dhibay? Maxaan kaa galabsaday? Maxaan xaqaagii ka gaabiyey? Ya marka qur-aankiiba ma fahansanaba, Ilahay bay ku been abuuranayaan. Dig dum dum wa torrey fer ah jib naya ah. Ha, Ilaahay baa qur-aanku yiri buu ku leeyahay. Been below garaac. War garaaca lagu sheegayo waa ke? Waa marada darafkeeda inta saa u soo qaadid, ya saa inta tira, naheedhe, naheedhe, adogaa la janneeyey, naheedhe, saas waa cimaamadaa yarta darafka, na adogaa la janneeyey. Hadday caqli leedahay, ilaa waa daawadii ugu dambeysay. Allah ileh, sababta aniga gacanta la igu qaaday maanta oo marada yartaa saas la igu yiri, hadday caqli leedahay waad garanaysaa. Laakiin bahal bahaluulada hadday tahay oo gaangiistarada, daawadeeda markaa waa in la iska sii daayay noqonaysaa. Americana lasma garaaco iyo Yurub. 911 a iyo naag baa xaq kule America iyo baalka dira gudmaayo. Iska daa inaad garaacdee, hadday tiraahdo uu ila seexday anoon raalli ka ahayn, xoogaa baan dareemaya culays, qardhab taad qabto, anoon raalli ka ahayn buu ii soo xaluushay hadday tiraahdo, qardhab, jail, prison. Way abuse gareeyey, sariirtii ugu abuse hadday ku tiraahdo, xarig, you gone. Adeer gacali, sidii waxaan ula noolnahay dumarka annagu America haddii la gudmaayo, hi, fine, hey, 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 hi, hi, how are you? Bes telefonkeedaanaan baaran, boorsooyinkoodaanaan baaran, xaggee aaday baanaan dhihi karin, xaggee ka timid baanaan dhihi karin. Sidii saqajaanka waa inaad u noolaato, saqajaan oo kale. The youth laa yadkhulu ljannata the youth buu Nabi sal ly slam. Janno ma gelayo the youth alladii yuqiru alkhabatha cala ahli. Waa ninka reerkiisa xumaanta raalliga uga ah, doofaarka oo kale weeye, doofaarka oo kale weeye. Doofaar xayawaanada kale waa qiiroodaan, daanyeerka iyo libaaxa iyo xataa dameeruhu waa isku dagaalaan naagaha, laakiin daanyeer, doofaar, doofaar waa doofaar. Naagtiisa baa halkaa gacanta la haystaa, wuu og yahay meeshay aaddo, meeshay ka dhacday, luqluqay ku jirto, balaayaday aaddo, waxay la meeshay aaddo, waxaa maaragtay xagga luqluqa wuu og yahay. Waaba dhagdheerba, maba kala jeclaba. Dayuuth kaasaa la dhaha marka. Waa dayuuth haddii Ilahay ku idmaayo. Wuu og yahay. Shiishad bay aadaysaa, jaad bay aadaysaa, saaxiiba xunxun bay leedahay, meel daran bay aadaa, balaayo baas bay ku jirtaa, xaflada iyo baadhi bay ka tumanaysaa. He knows that. It's okay. Carruurtaan sii haynaya horta. I'm gonna take care for the kids. But yes, carruurtaan sii haynaysa. Why? Midnight kay baxaysaaba.
Kaasoo kale waa dayusnimo. Laakiin gabar muslimada Soomaaliyeed iska garaac, iska garaac, iska dil, beer ka garaac. Oo waa baari bay tahay, waaba maskiin baari weeye, beer ka garaac. Markaa dadka ku been abuuranaya Ilaahay wuxuu yidhi: undur kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadiba wakafaa bihi ithman cadiima. Suuratu Nisaa aan ku soo noqonno iyo aayaddii Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi: wallaatii takhaafuuna nushuuzahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, fiiri xataa bal waa u imaanaynaa garaacista tane. Wallaatii takhaafuuna nushuuzahunna, Allahu subxaana wa tacala wuxuu leeyahay midaad ka cabsanaysaan, ya takhaafuuna nushuuzahunna, weli ma dhicin, waa cabsi baa jirta, laakiin maxaad aragtaa? Asbaabihii nushuuskaad aragtaa. Horta nushuuz maxaa la dhahaa? Nushuuz waxaa la dhahaa waa alirtifaac, irtifaac, irtifaac. Waa naag ninka iska saramarinaysa, waa naag ninka aan adeecaynin, waa haweeneyda ninka aanan maqlaynin, waa haweeneyda xuquuqdiisi aan gudanaynin, waa haweeneydiisa ku xadgudbaysa xaqiisii, iska weynaysiinaysa. Ogow, Qur'aan kasta Ilahay noogu sheegay ragguna waa leeyihin caynkaas, oo waxaa jira rajulun naashiz, ha nin waxaa jira nushuusa iyo isagune oo haweenaydii iska weynaysiinaya oo caayaya oo dulminaya oo aan xaqeedii siinaynin oo masruuf siinaynin oo gogoshii aan ku dharjinaynin oo akhlaaq fiican aan kula dhaqmaynin oo ciriiri iyo cadaab ku haya. Raggana Qur'aanka Ilahay waa ku sheegay ninka rajulu naashiz maaha nushuuso ninka haweeneyda, haween ragguna waa leeyihiin sida Ilahay Qur'aanku sheegay. Ilahay waa caadil. Marka haweenayda ninkeedii aan maqlaynin oo xaqiisii aan gudanaynin oo aan iska saramarinaysa, horta ujeeddadu waxa weeyaan waa edbin iyo tarbiyayn, ee maaha ciqaab iyo feer iyo faralaab maaha ujeeddada garaaca keenaysa horsideedaba. Faciduuhunna, saan soo sheegnayna, wacdi waxaa la dhahaa annusxu biriqa, si dabacsan in la isu waaniyo, lasugu nasiixay: walaal fiicaney, abbaayo, ina adeer, dee luqadday fahmayso, walaal, dee gabadhaa la sheekayso xaaskaaga oo u fiicnow, oo waxay jeceshahay baar, oo waxay necebtahay ka daa, oo waalidkeed la saaxiib, oo qaraabadeeda la saaxiib, oo gabadha damiirkeeda ilaali, oo shucuurteeda ilaali, oo inta gurigii soo gashay TikTok iyo balaayo iyo naaga iyo luqluuq ha u gelin, oo ha ka masayrsiinin, oo haddii Ilahay kuidmaayo haddaad guursanaysid si sharaf leh u guurso, ya oo ka warqab, oo wakti sii, oo carruurtii lahay, oo la tarbiye. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Hee, raggaa mas-uulka ah haweenka. Qawaama, hee, qawaama macnaheedu waa maxay? War maba yaqaanaanba alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. War qawaamadu, war khalad baa diintii loo fahmay. War qawaamadu waa maxay Ilaahay uu sheegayo? Waa takliif. War waa mas-uul baa tahay bimaa anfaquu. War waa masaariif, war waa akhlaaq fiican, war waa dhaqan fiican, war waa dhowris, war waa waxbaris, war waa ilaalin, war waa u naxariisasho. Fadribuuhunna, fadribuuhunna, matoorey halkaa ka geli baa lagu yidhi. Fadribuuhunna, ha cuntadii bayse waa nushuuso. Nushuuso maxay tahay? Milix bay ku basay cuntadii dhac, oo shaatigii si fiican igumaysa kaawadaynin dig. Ha lacagtii ayuutada ya digdam, lacagtii canshuurta, xoogaaga canshuurta oo sanadka soo noqotay yay ku igula dhegtoo tiri lacagta walaalo wax iga siiya. Waa canshuurtii taxiga 6,000, 7,000, 8,000 sanad kasta soo dhacda. Walaalow hadda wax iga siiya, aniguna aabe iyo hooyaan leeyahay, walaalow gacaliya wax iga siiya. Ah, digdam, waa nushuusad bata. Lacagtii xuntahay oo gaalkan ay soo direen oo stimulus waxa la yidhahda ma aqaano, dadka saa loogu shubahayey, carruurtii loo soo shubay, walaalow bal anigana xoogaa maaragtay hooyada iyo aabba dig dib. Ilaahay baan idinku dhaarshee, raganimadii aaway? Ya war waxaa jira naagtu markay horta nushuusad ay tahay waxyaala keena way jiraan. Naagtu markay aadka u qurux badantaho, balaayo balaayo nooc kale ay tahay, horta waa kibir badanta naagaha qaarkood. Anugu naag qurux badan maba rababa horta, haddii Ilahay gudba maba rababa, maba baan horta naag qurux badan maba rababa.
Quruxdu waa diinta. Naag Qur-aanka Ilahay xifdisanoo iska dhexdhexaad ahaa, laakiin naag ay ka dhacday oo cirka iyo kaala iska aragoo indhaqarisa ah, oro ma raba anugu taas. Walaalay, hayso quruxdaada, hayso adugu meesha la aadis la aad. Kibir bay naagtu haday qurux badanta, balaayo qurux badan, meel nin walbaa fiirinaya, mana ilaalin kartid adigu. Naag iska dhexdhexaada oo aan koombaarna ahayn, iska dhexdhexaada, ha xoogaa ishura iska rabto, laakiin naag balaayo walaaca naa iga tag, kuma ilaalin karo anugu, kuma waardiyin karo. Ilaahay baa ileh. Kii arkaaba "Hi" buu leeyahay, "Can I have your phone? Oh, can I have a coffee with you?" Maya, dhexdhexaad. Khayrul umuuri awsatuhaa. Wax holaca raadsan, wax holacana maanta maba jira. Masaarintii baa la ismarinayaa. Gabar maariin oho, caadi iska oho, balaayo aan ismarinayno, oo caadi iska araadso. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, guursane naag akhlaaq leh oo diin leh oo Qur-aan leh, sunno taqaano, ninka jecel guurso. Ilahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Curuban atraaba. Curuban waa jamcu caruub, waa alcaashiqa lizawjiha, waa naagta ninkeeda jecel. Tazawaju alwaduud alwaluud, haweenta guursada oo maaragtay ragga jecel, ninkeeda jecel oo waxna dhalaysa. Hadda gabadhaan oo kale waa gabar muslimad ah oo ninkeedii jecel oo u sabirtay oo u dulqaadatay oo Finland buu isagoo sharci kule u diiday. 2015 bay isbarteen, 16 bay isguursatay, Faransay timid, sharci uma samayn, wuu ka daba yimid, ilmuu ka dhalay, sharcigii baa loo diiday asaga. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Finland baa loo celiyey, way u dacwootay, $1,200 bay lawyer ugu qabatay. Haa, la baare carruurtii, DNA isagaa dhalay, isbitaalkay ku dhasheen, waraaqii bay keentay, waa kuwa, waa kuwaana, waa caddaatay inuu asagu dhalay. Faransiiska marka maxaa ka jira? Ilmaha aabahood 10 sano dhug waa loogu dhufta. Markuu sharciga helo, gabadhii ka guuray, naabaay shaqu bilaab. Haya, gabadhii low income bay iska qaadanaysa. Haya, soo caddee ninkaaga yidhi waa lagu qabaa, nin baad leedahay, married baad tahay, keen waraaqihii. Walaalow, gaaladii waxay iga rabtaa waraaqihii inaad shaqaysid, keen walaalow, lacagta aad shaqaysid keen. No, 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 lacagteeda uma sheegi kartid. Car lacagteeda sheeg, waxaan shaqaysid shuqul kuguma lihi. War walaalow, waa isqabnaa, sharciga baan isku qabnaa, walaalow keen waraaqihii, waa layga rabaa, walaalow keen, sharci baan kuu samey, zawjkaygii baa ta, carruur baan kuu dhalay, keen. Tooraydii madbaxa taalimaanaad shaqadayda iyo waxay iga raadsanaysaa. Qaraf, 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 qaraf. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadha waxaa la dhahaa Ifraax, Ifraax Cabdi Daa'uud Dhimbil, waa cayr. Halkaa ilaa halkaas yaa jeexan, halkaa ilaa halkaasayna ka dhun yeerinaysaa, dhiig baa ka burqanaya, sharootooyin baa ku xiran halkaa gacantaa waxaysan. Ninka dilayna waa cayr, xabsu ku jiraa weyn, weliba dadka looma ogola, xabsiyada waa weyn buu ku jiraa. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Faransa, gabadhaas Soomaaliyeed, walaalayaalow, Soomaali weyn lama hadlayo, beesha Habargidir ama cayr lama hadlayo, Soomaali weyn baan la hadlaya. Soomaalida waa hal qoys, waana hal qabiil, waana hal qowmiyad. Ilaahay ka baqa. Gabadhaas any moment way dhiig baxaysaa, bay dhiman kartaa, any moment bay dhiman kartaa. Dal iyo dibadba gabadhaas Soomaaliyeed oo ninkii ay keensatay walaalkeed in adeerkeed toorey kala daalay, carruurtii haysata dhaawaca, xaafadda Baariis Cergy bay deganta. Raadiya gabadhaas, waa taqaanaan Soomaali weynay, gabadhaa waa taqaanaan, reer Faranso waa taqaanaan, waa taqaanaan. Anigu hadda magaceeda kaloo ay Faranse ku joogto anigu halkan idinkaga sheegi maayo, laakiin waa taqaanaan. Waa Hana, gabadha la yidhahda Hanaan, gabadhaas waa idin soo koobay. Fadlan raadiya gabadhaas xaafadda Cergy. Walaalayaalow, raadiya, baaraka Allahu fiikum.
Marka waxaa kaloo gabadha haysta, marka gabadha bishii February, maadaama ninkan uu shaqeeyo, incomena uu leeyahay, aabbana yahay, incomekii baa laga goostay gabadhii. Miskiin, intaysa keensan wax kastay qaadanaysa. Say ii sheegtay, February yaa laga goostay. February, March, April wax lacaga oo ay qaadatay gabadhaas ma ay jirto. Dhaqaalo darro, dhaawac oo ay dhiman karto iyo carruurtii oo ay ku cidlowday. Walaalayaalow reer Faransa, gabadhaa walaashiina deg deg ugu taga. Walaalayaalow Soomaaliyow, u gurmada gabadhaa Soomaaliyeed. Reer Faransow, dadka Faransa degan, xaafadda magaalada Baris, Cergy, waa iga soo wici kartaan. WhatsAppkayga waad haysataan. Fadlan soo wac si aan kuu siiyo warbixinta gabadha. Waa gabar culumo ah, waa gabar haweenkii la arki jiray ah, waa gabar dulqaad badan, waa gabar Ilaahay taqaana, waa gabar islaamnimada iyo xishoodka uu ka muuqdo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaalow reer Faransa, isoo wac. Markaan hadda dhigo aan ka baxo, isoo wac. Teleefonkayga waa haysataan ama waad iigu jirtaan, 614-316-6075. Markaad soo wacdo, dadka khiyaarta sharafta leh, waxaan idinla wadaagayaa codsi ayada aan ka codsada kabacdi meesha ay ka joogto magaalada Baris, xaafadda Cergy ay degan tahay, ayaan ayada iyo idinka idin xiriirsiinayaa. Soomaali weyn, reer Yurub, gabadhaa u gurmada. Walaalayaalow, walaalayaalow, u gurmada. Waa dhaawac, intaasaa jeexan, intaasaa jeexan, intaasaa jeexan. Waa hooyo lix carruura Nairobi u joogaan, ninkeedii hore dhintay, ninkaana laba u dhashay, silicsan. Kuwii xagga ka fakaraysa nafteedii dhaawac yahay, kuwa halkan joogana silic iyo saxariir. Walaalayaalow Soomaaliyey, walaalayaalow, walaalayaalow, magaciin jir, gabadhaa u gurmada, walaashin u gurmada, Ifraax u gurmada. Waa gabar Soomaaliyeed, qabiil ma leh, waa gabar Soomaaliyeed. Ilahay wuxuu leeyay: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Hal naf qofkii badbaadiya waa caalamkao dhan isagoo badbaadiyey buu la mid yahay. Dumarow, nimanka u sabra. Dumarow, walaalayaal, dulqaata. Dumarow, xeelad kale la imaada. Dumarow, nimankan sidii carruurtii ula dhaqma. Dumarow, guryihiinna Qur-aan ka shida. Dumarow, Ilaahay u noqda idinkune. Dumarow, walaalayaal, ka hara faalalow, sixiroole, beenaale, jinni iyo jaan. Waxaa la gaaray xataa kiristaanka inay jinka ku shaqaysanayaan, ruqya kiniisadii xataa waa kale iska daayay, dalaasim iyo balaaya la akrinaya. Waxaa markalaan ka sheekayn doonaa dumarkii dhinac kasta ay ka baabi'een oo culumana aysan jirin, oo niman ardaalla ah oo tuug ah oo jinka la shaqaysta ay maskaxdoodii ku cayaareen, dal iyo dibadba ceego iyo dibiro iyo feer ku hayaan. Ya tii kane caysaba jin baa ku haya, tii masayr ku dhacba jin baa ku haya, tii xoogaa weerartaba jin baa ku haya, tii neerfaha laga hayaba jin baa ku haya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkeenna dhibka ah Allah ka saaro, dalkeenni Allah noo dhiso, ummadeenna quluubteeda Allah isu keeno. Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala mid ka soo kabata halaaga ay ku jirto iyo silca iyo saxriirta Allah ka dhigo. Siyaasaddu maaha ummadda in la isku diray. Ummadda Allah walaaleeyo, ummadda Allah walaaleeyo, quluubtooda Allah isu keeno. Madaxda Soomaaliyeed, ragga maanta meelaha noo fadhiya, qiyaamaha ayaga Alla weydiinaya maalinta qiyaame. Alla shacabkaan dal iyo Baariis iyo Maraykan iyo Washington iyo London ku baaba'ay iyo Africa iyo Asia, maalinta qiyaame idinka Ilahay idin haystaa. Ittaqu llah, war Ilaahay ka baqa. War ummaddaanad u dhaarateen oo kitaabka aad ku dhaarateen, Ilahay uga baqa. War isu tanaasula. War maana arkin dowlad, madaxweyne, dowlad, baarlamaan, golihii fulinta, wasiir, ra-iisul wasaarihii Halkaa nin guddoomiye gobola uu gelahay, walaalayaal, ceeb weeye. War adduunka kama jirto. War waxaan waa ceeb. War dowladdiinna addeeca. War iyaguna ha idiin tanaasuleen. War idinkuna addeeca. War is addeeca. War Ilaahay ka boqo. Waxa kan ciyaar suuqnimada daaya. War waxaan daaya, walaalayaalow. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War ummaddii baabaaday, war ummaddii jabtay, war ummaddii halaagsantay, war ummaddii dayacantay, war dhallaan baaba, war gaaloobe, war Soomaali gaalaa baa soo baxday, war dalkiibaa kaniisadaha laga dhisaaya, war diintii waa sii yaraanaysaa. War waxaa loo baahan yahay Ilahay inaan usoo noqonno, usoo noqonno oo xaqa u hilino, oon xaqa isugu hilino, oo gacmaha la isqabsado, oo Ilaahay laga yaabo, oo dhallaanka iyo dumarka iyo waayeelka waalidkeen aan u naxariisanno, isu naxariisanno. Ittaqu Allah. Allahuma hal ballaqtu.